العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أتأمرون الناس، أتأمرون ma faraysaan, annaasa dadka miyaad faraysaan, bilbiri wanaagga iyo samafalka miyaad dadka faraysaan, wa tansawna oo ma ka tegaysaan, anfusakum nafafyaashiina ma ka tegaysaan, walxaal antum idinkoo tatluuna alkitaaba kitaabkii aqrinaya, afalaa tacqiluun miyaydan garasho lahaynina. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabar kaalmaysta, iyo wasalaati salaad kaalmaysta, wa inahaa salaadii lakabiiratun ay lathaqiilatun midii culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina kuwa Ilaahay u khushuucsan oo qalbigooda iyo xubnahoodaba Ilaahay ay u nuglaadeen, qolyaha culayskuma ah wey. Aladiina khaashiciintiyo yadunnuuna yaqiininaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim rabbigooda inay la kulmayaan, wa annahum iyaguna ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggii raajicuuna inay u laabanayaan, qolyaha kuma cuslow. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii aniga galladayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinka idinku galladaystay, wa annii fadaltukum inaan idin dheeraad siiyana xusa, cala alcaalamiina caalamiinta intooda kale. Wattaquu ka baqoo ka dhowrsada yowman maalin, maalinkaasoo laa tajzii aanay gudaynin nafsun naf can nafsin nafsadda kale shayin waxba, walaa yuqbalu aana la aqbalaynin minhaa nafsaddaas shafaacatun ergo iyo gargalyo iyo shafaaco aan laga aqbalaynin, walaa yu'khadu aan la qaadaynin minhaa nafsadda xaggeeda cadlun fidyatun furasho, walaa hum ayaan ahayn yunsaruuna kuwii loo gargaara. Waid najaynaakum, wadkur xus id waqti ama udkuruu xusa, najaynaakum aanu idin badbaadinay haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, min aali Fircawna Fircawn ahalkiisa aanu idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi cadaabka kiisa ugu daran, yudabixuuna xaalay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna ay ka tegayeen nisaa'akum haweenkiinana ay faraha ka qaadayeen. Wa fii daalikum kaas la soo sheegana balaa'un baa ku sugan, imtixaan ayaa ku sugan, balahaasoo min rabbikum rabbigiina xaggii ka ahaaday, kaasoo cadiimu weyn. Wadkur xus id waqti faraqnaa aanu geynay aanu kala dhambalnay bikum bisababikum idinka sababtiina albaxra badda, fa anjaynaakum aanu idin badbaadinay, wa agraqnaa aanu maashoodinay oo biyaha aanu raacinay aala Fircawna Fircawn ahalkiisa, walxaal antum idinkoo tanduruuna indhaha la raacaya. Wadkur xus id waqti waacadanaa aanu la ballannay Muusa Nebiyulaahi Muuse 40 laylatan 40 habeen, 40 laylatan 40 habeen baanu la ballannay oo Ilaahay subxaana wa tacala waa miiqaadkii Nebiyulaahi Muuse ugu yeeray. Uma ittakhadtum idinna waxaad yeelateen ka dambow min bacdihi isaga gadaashii markuu dhaqaaqay oo Ilaahay ballantii uu Nebiyulaahi Muuse u dhigay markuu aaday baa waxaad yeelateen uma ittakhadtum kadibna waxaad yeelateen alcijla dibigiiba waxaad ka yeelateen ilaahan mid la caabudo, min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusa, Muuse markuu tegey kadib baad waxaad u weydaarateen dibi baad markaa dul fadhiisateen. Uma cafawnaa kadibna waanu cafinay cankum idinka xaggeena min bacdi daalika dembigaa markaad gasheen kadib waanu iska kiin cafinay, lacalakum tashkuruuna likay tashkuruu inaad Ilaahay u mahadnaqdaan. Wadkur xus id waqti aataynaa aanu siinay Muusa Nebiyulaahi Muuse alkitaaba kitaabkii aanu siinay Towraadka ahaa, iyo walfurqaana kii kala saarayay alxaqa waalbaatil aanu siinay, bal maalinka kaana xusa, iyadan waa nicmo kale ah, lacalakum tahtaduuna likay tahtaduu saad u hanuuntaan. Wadkur xus id waqti qaala Muusa Nebiyulaahi Muuse uu yidhi liqowmihi tolkiisa isagoo la hadlaya uu ku yidhi yaa qowmi tolkaygiyo, inakum idinku dalamtum waad dulmiseen anfusakum nafafyaashiinaad dulmiseen, biitikhaadikum bisababi itikhaadikum yeelashada aad yeelateen sababteedaad ku dulmiseen alcijla dibigii aad ka yeelateen ilaahan, ee fatuubuu laabta.
Ilaa baari'ikum, ilaa khaaliqikum, midka idin abuura u towba keena. Faqtuluu, laaya oo dila, anfusakum, nafafyaashiinna. Daalikum, kiina oo ah inaad isdishaan mar haddaad dembi aad gasheen, ayaa khayru lakum, idin wanaag badan, cinda baari'ikum, cinda khaaliqikum, Allah idin abuura agtiisa. Fataaba calaykum, Ilahay subxaana wa tacala marka uu idinka towba aqbalow. Inahu rabbi huwa rabbi attawaabu, waa allihii towba aqbalis badan, alraxiimu ee naxariis badan. Wadkur, xus, id waqti qultum, aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa nara Allaha, ilaahay, xataa nara Allaha, ilaa aanu Ilaahay ka aragno, jahratan, ilka il aanu aragno. Ilaahayna tus horta. Fa akhadadkum, markaa waxaa idin qabatay, assaaciqatu, qayladii, qaylaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo diro waa qaylo, wa antum tanduruun, idinkoo arkaya. Markii sida ay weydiisteen, saaciqa samadii ka timid, iyagoo dhan way halkaasay markaa ku baaba'een. Ilahay marka wuxuu yihi: uma bacathnaakum, kadibna waan idin soo noolayna, min bacdi mowtikum, markaad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu, saad Ilahay ugu mahadnaqdaan. Wadallalnaa, waanu haraynay, calaykum, idinka dushiina, alghamaama, duruurtii. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, calaykum, idinka aanu idinku soo dejinnay, almanna, malab cirki, iyo wasalwa, shimbirihii la solay. Wa qulnaa lakum, waxaan idinkugu niri marka, ama aanu idin niri dheh, kuluu, cuna, min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsan xaggii ka cuna, rasaqnaakum, aanu idinku arsuqnay. Wamaa dalamuuna, innaga namayan dulmin, walaakin kaanuu anfusahum, waxay ahaayeen kuwii nafafyaashooda, yadlimuuna, dulmiya. Kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa isdulmiyow. Wadkur, xus, id waqti qulnaa, aanu nidhi, udkhuluu, gala, haadihi alqaryata, magaaladan oo tana gala, qaryadan iyada ah gala. Haddaad tihiin reer Bani Israa'iilo, ha kala harina, halka kan gala. Yani bimacnaa Ilahay subxana wa tacala amar buu ku siiyey. Fakuluu, cuna, minha, iyada xaggeeda, xaythu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan ka cuna, ragadan ay aklan ragadan, cunid ama cunis waasica. Wadkhuluu, gala, albaaba, albaabkana gala oo magaalada meesha laga galo, sujadan ay saajidiina xaalaatihiin kuwii iyagu markaa inxinaa leh, kuwii markaa foorarsan idinkoo ah. Sujadan marka loolama jeedo inay sujuudayaan, foolka dhulka dhigayaan, waa inxinaa yar, in yaroo qofku xoogaa yar buu markaa si markaa hoos isu dhigayaa oo hoos u iilanayaa. Idinkoo sida ah gala. Waquuluu, waxaad tidhahdaan markaad gelaysaanna, xitatun, ay mas'alatunaa, waxaanu u soconno, xitatun weeye, ay dembi ina laga hoobiyo. Saa haddaad tidhaahdaan oo aad Ilaahay isu bihinbihisaan oo aad foolka iyo giirka raaricisaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu ka gala idin yidhi aad ka gashaan, nakfir, waanu dhaafaynaa, lakum, idinka, khataayaakum, gafafkiinaanu idiin dhaafaynaa. Wasanasiidu almuxsiniin, kuwii wanaagga la yimidna waan u kordhinaynaa. Markii sidaa la yidhi buu Ilahay wuxuu leey: fabadala aladiina, kuwii waa ay bedeleen, dalamuu, dulmiga la yimid, qowlan bay ku bedeleen ooraah, hayra aladii, kii aanan ahaynoo, qiila lahum, loo yidhi. Faanzalnaa, waxaanu soo dejinnay, cala aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga la yimid, rijzan baanu ku soo dejinnay cadaab, cadaabkaasoo min asamaa'i, samada xaggii ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquuna, ay bisababi fisqihim, fallaagoobidda ay fallaagoobeen sababteed. Wabillahi.